بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala fursaddan iyo jaaniskan qaaliga ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xasuusinayno, diinta Ilaahayna ku joojinayno, ku istaajinayno, inoo suuro geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mowduuca sida walaalka uu sheegay ama horaanba loo cilaamiyey wuxuu ku saabsan yahay gabadha muslimadda ah iyo mas-uuliyaadka saaran iyo waxyaabaha taxadiyaadka ah ama waxyaabaha hortaagan inay mas-uuliyaaddeeda gudato, waxyaabaha ka hor imaan karo, carqaladayn karo, dhibaateyn karo, taxadiyaadka ama challenges ku saabsan yahay mowduuca. Mar almuslima markii la leeyahay, mar'ada ama qofka dumarka ah waa qof bini aadam ah. Bini aadamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey, mara ka noqdo ama dumar ha noqoto Ilaahay wuu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay wuxuu yidhi bani aadamka waan karaameynay, qiimo iyo sharaf baan u yeelna buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii haddana mu'min uu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo iyo diin uu siiyey, waa qof karaamaysan oo qiimaysan. Qiimaha iyo karaamadaas iyo sharafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfana wuxuu ku xaqiiqoobi karaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaadka iyo waajibaadka iyo xilalka Ilaahay ina saaray inaan ka soo baxno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed gabadha muslimadda ah ama mar almuslima mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxaa weeyaan xiriirka Ilaahay ay la leedahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo xiriir hagaagsan. Mas-uuliyadda koowaad, xiriirka iyo calaaqada adiga Ilaahay idiin dhexayso gabar yahay muslimadda ah, xiriirka waa inuu yahay xiriir wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadanuu ina keenay. Markuu adduunyadan ina keenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala qasadka iyo danta uu inaga lahaa waxay ahayd inaan asaga caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi ma aanan abuurin, dan kalena ma aanan ka lahayn markaan adduunyada keenahayuu leey Rabbi, ilaa liyacbuduun, inay ii caabudaan yaan u keenay. Marka mas-uuliyadda koowaad ee raggaba saaran ayaa dumarkana saaran, oo cibaadada Ilaahay iyo xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ay la leedahay waajibka iyo mas-uuliyadda inay gudato oo si hagaagsan ooga soo baxdo waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray. Waa mas-uuliyadda koowaad, naftaada inaad hagaajiso oo daacada Ilaahay ku dadaasho oo macsiyada iyo xumaanta iyo khilaafka Ilaahay aad khilaafayso iska ilaaliso. Arrintaa waa arrinta koowaad, mas-uuliyadda koowaad ee gabadha muslimadda saaran. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxay leedahay taxadiyaad, waxyaaba challenges ah oo waxa weeyaan kaa hor imaan karo, kuu diidi karaa jira. Kow waxaa ka ah shaydaan. Shaydaan baa kow ka ah. Shaydaan Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilaahay caabuddo ood Ilaahay ku xirnaato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa fuliso, shayddaanku lama rabo, wuu kuu diidi.
Wuxuu kugu qalqaalin oo kugu shukaaminayaa xumaanta iyo kugu shukaamin. Wuxuu rabaa ina Ilaahay ku caasiso subxaanahu wa tacaala. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Wuxuu rabaa inuu helo gurub iyo koox berrito naarta saciira la gashuu rabaa. Marka waxaa weeyaan naftaadii oo ayadana shaydaan saaxiib le ewaat, waa challenges kale, waxaa weye taxaddi kale wa oo waxaa weye loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu mar walba uu iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Marka islaaxinta naftaada iyo hagaajinteedu waxa weeyaan waa arrin mas-uuliyada oo waajiba oo adiga ku saaran, mas-uuliyad adiga ku saaran wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba markuu ka hadlahay wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsi. Haddii camal wanaagsan aad samayso, qofkii camal wanaagsan sameeyo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, falinafsi, naftiisu u sameeyey, asagay dan u tahay. Waman asaa'a fa calayha. Qofkii xumaan sameeyo oo halleeyo oo xiriirkii asaga Ilaahay u dhexeeya halleeyana, asagoo kusoo noqon dhibaatada ka meesha ka dhalato iyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta uu waxa weeyaan ka jideeyey, arrintaa waxay kusoo noqonaysaa naftaa korkeeda wey. Marka mas-uuliyadda koowaad waa qofta muslimadda ama gabadha muslimadda ah nafteeda inay hagaajiso oo calaaqada Ilaahay ay la leedahay calaaqa hagaagsan ay noqoto. Waa mas-uuliyadda koowaad ee saaran. Dumarkana raggay la mid yihiin. Inta dumar ragga laga rabo ama awaamirta ragga waxa weye laga rabo ama wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga uu ka rabo oo daaco iyo wanaag iyo khayr ah yaa ayagana laga rabaa. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Dumarka waa ragga jeexiisuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggaa laga jeexay. Sidaa daraaddeeda waxaa ragga laga rabo ayaa ayagana laga rabaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanahayey dadka wanaagsan, min almuslimiin walmuslimaat walmu'miniin walmu'minaat walqaanitiin walqaanitaat walsaadiqiin walsaadiqaat walsaabiriin walsaabiraat, waa la isku lamaaninaya rag iyo dumarba, kuwa mu'miniinta, kuwa muslimiinta ee ragga ah, kuwa muslimaadka ee gabdhaha ah, kuwa mu'miniinta ragga ah, kuwa mu'minaadka ee gabdhaha ah. Yacni waa isbarbar socdaan. Awaamirta Ilaahay uu jeedinayo iyo wuxuu naga reebayana saasay isku bar socdaan. Ilahay markuu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga waxaad amartaa inay indhahooda laabaan, farjigoodana ay zina ka ilaaliyaan. Wuxuu daba dhigay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarka waxaad amartaa nabiyow ood ku tiraahdaa indhihiina laaba, waxa weye farjigiinana ilaaliya oo zina ka ilaaliya. Marka waa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in waxa weeyaan la hagaago oo calaaqada iyo xiriirka adiga Ilaahay idin dhexayso oo waxa weeyaan aada hagaajiso, rag iyo dumarba waa u siman yihiin arrinta ayada, waana mas-uuliyad wey. Mas-uuliyadda kale ee gabadha muslimadda ah saaran waa mas-uuliyatu waxa weye alcilmi. Gabadha inay wax barato, inay aqoon yeelato diinteeda islaamka ah, inay aqoon u yeelato, inaysan diinteeda marti ka noqonin, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay barato biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa, magacyaalka wanaagsanee uu leeyahay, Ilaahay tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay, axkaamta ka dhalanayso asmaada Ilaahay iyo waxa weeyaan sifaadkiisa inaad barato, oo aad barato cibaadada Ilaahay inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala inaad barato, waa mas-uuliyad ku saaran ayadana wey, mas-uuliyad ku saaran. Mas-uuliyadda ayada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday waxa weeyaan muhim u tahay towxiidkaa laga hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Laa ilaaha ila Allah waa towxiidkii, waa meesha islaamnimada lagu soo gelahay. Laakiin maxaa laga horreysiyey? Cilmi baa laga horreysiyey. Faclam, wax baraa la yiri, wax baro. Marka cilmiga iyo barashadiisa iyo cibaadadaada waxay ku hagaagaysa inaad baratana ciddu walba waa laga rabaa, waa mas-uuliyatu ljamiic. Ama rag noqo ama dumar noqo, waa mas-uuliyatu ljamiic wey. Marka haddii aad ka soo bixi wayso, baran wayso diintaada, aad baran wayso waajibka Ilaahay ku saaray siduu kugu asixi lahaa ama kugu hagaagi lahaa, haddaad baran wayso, Berrito waad khasaari, Ilaahay agtiisaad khasaari subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha qof baa imaan doona. Qofka asaga nabiga inoo sheegay sal alla alay salam, markuu yimaado wuxuu imaan doonaa asagoo 60 sano adduunyada joogay oo Ilaahay caabudahay. 60 sano Ilaahay caabudahay. 60kii sano Ilaahay uu caabudahayey, cilmi la'aan buu Ilaahay caabudahayay subxaanahu wa tacaala. Hadduu cilmi la'aan Ilaahay caabudahayay, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhacay wixii uu cibaadaysanahay oo dhan inaysan waxba ka jirin. Maxaa yeelay cibaadadu cilmi bay u baahanta, waxa aad samaynayso inaad taqaano. Haddii aad cilmi la'aan iska cibaadaysato, wax badan baa kaa khaldami oodan ogeyn. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi 60 sana, 60 sanuu qofka tukan, wamaa tuqbalu lahu salaa, salaadna lagama aqbalayo. Maxaa dhacay oo looga aqbali waa salaad? Lacalahu yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc. Mar wuxuu khaldi rukuuci buu khaldi, marna sujuudi buu khaldi. Weligii waxaa weye wuxuu tukanahayey salaad cilmi la'aana buu tukanahayey. Marka qofka muslimka marka dhow waxaa kugu dhici, haddii waxa aad ku cibaadaysanayso waxaad taqaano uusan ahayn oo waxaad aqoon u samaynayso uusan ahayn, waxaa kugu dhici karaa hadhow daalo deeg. Waa dadaali, waa dadaali, waa dadaali, dadaalkaadi wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lis, waxba ka jirin buu noqon karaa. Marka si aysan saa kugu dhicin, mas-uuliyadda ku saaran iyo waajibka ku saaran waxaa weeye waxay cibaadadaada ku asaxayso inaad waxa weeyaan aad ka soo baxdo, aad ka soo baxdo. Waxaad dhihi kartaa ood ku marmarsoon kartaa, wakti ma hayo, waxaa taxaddi igu ah, waxaa challenges igu ah, xilli aan wax ku barto ma haysti, caruur baan koriyaa, sidan aan sameeyaa, kanaan wax adduunyaad ku maraamarsoon. Laakiin waxyaabaha marmarsoodkaas waxba ma aha, waxbana kuuma tarayaan. Waxaa la rabaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xandala nin dhaha u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nabiga ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Allow, naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqoobay, munaafiq buu noqday Xandala. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa kugu dhaca? Wuxuu yidhi, rasuulka Allow, markaan kula joogno ood waxa weeyaan na wacdinayso oo khayrka inoo sheegayso, waxay nala tahayba jannadii iyo naartii hortannada inay tahay. Yaqiinta aan qabno iyo kalsoonida aan qabno iyo iimaankanaga siduu kaamil u yahay, markaan kula joogno jannada iyo naarta inay hortannada tahay moodaa. Laakiin markaan kaa tagno oon caruurihii iyo adduunyadii iyo wixii dhex galno, qalbiganagu isbedeli. Marka isbedelna hadi waxaa lagu yaqaanaa munaafiq, munaafiqa lagu yaqaanaa inuu isbebedelo. Munaafiqa sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa isbedel. Yacni mar walbo bahalkan wuxuu u eg yahay munaafiqa bahalka la dhaho odajiroolaha oo kale. Odajiroolaha haddii uu galo meel cagaaran, midabkiisa cagaar buu isku bedeli. Meel cad hadduu galana, midabkiisa waa caddaanaya. Hadduu meel giriina galo, sida waxa weye midabka meesha uu yeelanaya. Marka munaafiqa waa saas oo kale, waa xirbaa. Marka isbedelka markaan isku arkay yaan is dhahay buu yidhi, show munaafiq baa tahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, low taduumuun, haddaad daa'imi lahaydeen xaaladda aad ila joogtaan sidaad tihiin, haddaad daa'imi lahaydeen, malaa'igtaa salliga idiin gelin lahayd, idinkoo waddooyinka socdo iyo idinkoo sariirihiinna ku jiifaba, malaa'igtaa salliga idiin gelin lahayd. Laakiin arrintaa idinkama suurowde, saacatan wa saaca buu yidhi yaa Xandala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xandalow, kolba saacad saacadna adduunyadaada iyo wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey waxa weeyaan waxa weye ka faa'iidayso, saacadna diintaada baro oo diintaada waxa weeyaan maaragtay iyo khayr iyo Ilaahay saad ugu dhowaan lahayd ka shaqey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waktigaadii oo dhan haddaad ku dhumiso, caruur baan korinayaa, kanaan ahay, guri baan hagaajinayaa, waxa weeyaan oo diintaadii aadan isku howlin inaad barato, khasaaraad la kulmi kartaa Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Marka mas-uuliyadda koowaad ee gabadha muslimadda ah laga rabo waxaa ka mid ah inay diinteeda aqoon u yeelato, inay diinteeda barto, inay diinteeda barato, inay diinteeda jaahil ka noqonin. Caamaan aha ma jirto, Caamo waa ballaabaan ah. Haddaad tidhaahdo adduunyadan ballaabaan ah, acmaa carabiga waxaa loo yaqaanaa waa ballaa, qof ballaa wey. Marka adduunyada joogto haddaad tidhaahdo waxa weeye ballaabaan ahay, hadhow markaad aakhire tagtaa kasii daran. Waman kaana fi haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qofkii adduunyadan ku indhala oo xaqa iyo khayrka ka indhabeela, aakhara markuu tagu kasii indhala yahay. Marka waxa marmarsood iyo aad ka dhiganayso dhan iska dah. Ilaahay diintiisa baro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diintiisa barashadeeda cidna kaama xigto, wax kugu adagna ma leh. Maxaa yeelay saxaabadii nabig rag iyo dumarba, nabiga markuu soo islaamahaya dad waaweyn baa joogay. Haddana markuu nabiga markuu waxa weye islaamnimada keenahayay ee nabi laga dhigahayay, dad baa waxa weye odayaal ahaa, rag iyo dumarba, diintii way barteen. Carabkayga adkaada iyo waxba hadda ma baran kara iyo ma lama dhihin, halkii bay kala qabsadeen, diintana waa barteen. Marka kuma noqon karo marka marmarsoodka qaar oo dadka qaar ay ku marmarsoodaan, waxa weye marmarsood kuma noqonayo. Midda kale, Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, dacwadii way faaftay iyo diintii guri walbay gashay. Haa, meel walbo waxaa laga furay machad, meel walbo waxaa laga furay dugsi, meel walbo waxaa laga furay waxa weeyaan goob wax lagu barto, diinta Ilaahay lagu baranayo subxaanahu wa tacaala. Marka cudurdaar ma helaysid, cudurdaar ma helaysid. Marka waajibka koowaad, mas-uuliyadda labaad ee qofka gabadha muslimadda ah saaran waxaa weeye diinteeda inay barato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray inay barato ayaa laga rabaa. Waxyaabaha kale mas-uuliyaadka ah dumarka Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah dumarka inay guryahooda ku sugnaadaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliya aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada, ha isbanbixinina oo bannaanka isdhigina oo ha isqaawinina sidii kuwii hore isku qaawiyeenee jaahiligii islaamnimada ka hor, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka gabadha muslimadda ah waajibka saaran waxa weeyaan inay gurigeeda ku sugnaato. Hadday xaaje iyo dan yeelato oo ay soo danaysato, suuqeeda ka soo danaysato, meel kale ka soo danaysato, inay gurigeeda ku soo noqoto. Maxaa yeelay meesha ay boqoradda ku tahay oo ay ku wanaagsan tahay oo ay ku asturan tahay waa gurigeeda wey. Arrintaas gaalo way noo qoonsadeen, way noo qoonsadeen. Taxadiga koowaad ay ka soo jeediyeen meesha waxaa weeye, waxay dhaheen dumarkii islaamka waa la addoonsaday, guryaha lagu celiyey, looma ogolo inay baxaan. Maxay rabaan mataqaanaa? Waxay rabaan sida ayaga ku dhacday inay nagu dhacdo ayay rabaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay rabaan inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen oo aad gaalnimada sawaa ku noqotaan. Marka waxay rabaan sida kuwooda ku dhacay, intay isqaawiyeen ragga markay barbar ordeen, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Fasaad iyo balaayo iyo waxa weeyaan waxaa dhacday mushkilo iyo dhibaataa dhacday. Sidaa daraaddeeda yaa ixsaa'iyaadka iyo tirakoobka laga soo saarahayo dumarka ku dhibaataysan, mathalan waddankan Maraykan la leeyahay, dumarka say ugu dhiban yihiin ama waxa weeye kufsiga iyo dhibaatada iyo cadaadiska ay ragga kala kulmaan, ixsaa'iyaadka meesha ugu badan adduunka waa Maraykan. Maxaa la yidhi? Dumarkii ha la qaawiyo, guryaha ha ka baxaan, ha dhabar orodo, ragga ha garab orodo. Maxaa ka dhashay? Weylaad, halaag baa ka dhashay. Marka waxay noo qoonsanayaan marka asturnaantaas, xijaabkaas guriga lagu sugan yahay, dumarkanaga ay ku asturan yihiin, taasay noo qoonsanayaan. Waa taxaddi aad u weyn, taxaddi aad u weyn wey. Saa daraaddeed marka gabadha muslimadda waa gurigeeda inay ku sugnaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha qad yani wuxuu idiin idmay idinka haddaad dumarkii tihiin inaad xaajadiinna iyo dantiinna u baxdaan. Yani xaajadaada waad u bixi kartaa, wixii dan eh waad soo qabsan kartaa, laakiin meesha gabadha muslimadda ay u badan tahay joogayso waa gurigeeda.
Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waa mas-uuliyad ku saaran. Mas-uuliyadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha muslimaadka ee saaray waxaa ka mid ah in ay asturka ku dadaasho gabadha muslimadda ah. Waa mas-uuliyad, waana daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ku adeecaysa. Ilaahay baa asturnaanta iyo xijaabka amray. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: nabiow, waxaad ku tiraahdaa gabdhahaada iyo dumarkaada iyo gabdhaha muslimiinta, waxaad ku tiraahdaa ha xirteen xijaab. Yudniina calayhina min jalaabiibihin. Xijaabka marka waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa ku amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku amray, Ilaahay ayaa ku amray. Markaad xiranayso waa cibaado, saa u ogow. Caadi oo labis oo iska fashion ma ah, waa cibaado. Ilaahay baa ku amray subxaanahu wa tacaala inaad xirato oo is asturto. Waa waajib Ilaahay ku saaray subxaanahu wa tacaala. Waajibkaasaad gudanaysaa. Xijaabka Ilaahay ina amrana xijaab walba ma aha. Ile xijaabka hadda wuxuu iska noqday fashion, sooma? Wax iska fashion buu noqday. Xijaabka waxaa la rabaa inuu noqdo xijaab shuruuda leh, shuruuda ee sharcigu u dejiyey. Inuu yahay xijaab ballaaran aan kugu dheganayn, faadfaade. Waxaa la rabaa inuusan ahayn qurux soo jiidanaya indhaha soo jiidanayo inuu noqdo lama rabo. Waxa weeyaan lama rabo inuu noqdo thawbu shuhra, mara fashion inuu noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa inay noqoto maro qira leh, qira leh. Waa laga tagay berihan soo maradii qaraha lahayd ee xijaabka ahayd ee laisku asturahay waa laga tagay. Hadda mid fashion waxaa soo baxay iska khafiifa oo gabadha markay qabto luqunteeda xaggaa laga arkahayo, halkaa laga arkayo, khafiifa. Kaa xijaab ma aha, xijaab ma aha kaas. Marka mas-uuliyadda Ilaahay ina saaray subxaanahu wa tacaala dumarka waxa weeyaan inay xijaabka iyo asturka la timaado. Gabadhana hadday is asturto oo jirkeeda qariso oo xijaabka Ilaahay u amray sharciga ku dadaasho, waxyaabo badan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshada ka hagaajin. Maxaa yeelay midka dhurwaaga ah ee damaaciga iyo shahwada ay qalbiga kaga jirta, qalbiga ka buko, haddii jirkaada aad ka qarsato, wax badan baa badbaadaya, badan baa badbaadaya. Waad ogtihiin asturkii iyo xijaabkii hadda waa loo soo dhacay. Gaalo waxay inoo furtay baraamij iyo meelo waxa weeyaan gabdhihii intay isqaawiyaan isa soo dhigahayaan, isa soo dhigayaan iyagoo isruxahayo, ayagoo waxa weye qaawan, ayagoo waxa weeyaan qaabo daran, si aan fiicnayn, diintooda ku fiicneen, ayaga anshaxooda iyo xushmadooda aan ku fiicnayn yay soo dhigahayaan. Gaalaa ka shaqaysa arrintaas. TikTok muxuu sameeyey? TikTok waa aalad ama bahal Ilaahay ummadda waxa weeyaan maaragtay fasaad badan ay kala kulantay. Haddii la isqaawiyo oo la isruxo oo waxa weeyaan baa halkaa laisa soo dhigaya. Arrintaas waa mukhaalafo sharciga Ilaahay la khilaafayo subxaanahu wa tacaala. Marka gaalo waxay inala rabaan ayaga siday yihiin, qaawanaantaas iyo waxa weeyaan xishood darradaas ay inala rabaan. Annaga diintanada waa diin xishood ku dhisan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aliimaanu walxayaau qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa rufica axaduhumaa irtafaca alaakhar. Haddii midkooda la kor qaado, meesha laga waayo, kii kalena waa la kor qaadi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xishoodka ha lagu dadaalo oo xishmadda iyo xijaabka ha lagu dadaalo, waa waajib Ilaahay ina saaray. Waxa weeyaan haddii markaad xijaabkaada culus qabta lagu dhahahayo, waxa weeye war sooma gubanaysid, ha waxaan markan waa laga tegey, waa taxaddi, waa challenge. Laakiin waxaa la rabaa inaad ku sabarto. Waa asabru cala daaca.
Daacadii Ilaahay inaad ku sabarto, dhag inaadan u dhigin. Haddii uu waxaa weye xijaabka uu kuleel yahay, qul naaru jahannama ashaddu xarra. Haddaad xijaabka aad leedahay waa kulul, ma xiran karo, waxa weeyaan kuleel wey, qul naaru jahannama ashaddu xarra. Markaad isqaawiso ama dhar khafiifa aad xirato, naartii jahannama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weye kuleelkeeda ayaa ka daran, ka adag arrintaas, ka adag, ma gegsan kartid. Nabiga calayhi salaatu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoo sheegay dadka ahlu naarta ah markii naarta la geliyo inay cabaadayaan naarta dhexdeeda. Wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal, inay dhihi doonaan intay qayliyaan oo cabaadaan, Ilaahayow naga bix, naga bix, adduunyadii noo celi, haddaan samaynaynaa camal kii hore aan samaynayna aanan ahayn, adduunyadii dib ha liigu celiyo, haddaan xijaabkii soo xiran, haddaan qaawanaantii iyo xumaantii iska dhaafi. Ilahay muxuu dhahay mataqaanaa subxaanahu wa tacaala? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Soo cimri iyo muddo idinku filan oo aad ku garaadsataan ood aad dib isku xasuusato soo ma lagu siinin? Muddo soo laguma siinin cimri ah? Waxay leeyihin culimmada muddadaas waa 18 jir. Haddii Ilaahay 18 ku gaarsiiyey, cimri kugu filan waa lagu siiyey. Qaar waxay leeyihin waa 40 sana. Qofka asaga 40 sano dhaafay oo 50 iyo 60 gaaray, asaga cudurdaarba ma leh, cudurdaarba ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ah inay waajibkaa ilaaliso, xijaabka Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala inay ilaaliso oo mas-uuliyaddaas ay ka soo baxdo waa loo baahan yahay. Wax allaale wixii taxaddi ah ee ama dacaayad ah lagu dacaayadaynayo, waxaan dhulka maarata dharka hurufta jiidayso, waxaan dharka ad adaga kulul qabto oo waxa weeyaan isku shiirayso, say waxa weeyaan adag u qabto, waxyaabahaasoo dhan dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin. Maxaa yeelay taxadiga iyo waxyaabahaas waxa weeyaan waxba kuma tarayaan. Wax kuu taraya waxa weeye waa asturkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ku saaray inaad siday ahayd ooga soo baxdo. Mas-uuliyadda kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha muslimaadka ah saaray waxaa ka mid ah mas-uuliyat lusra, reerka iyo guriga. Midda guriga leh ee xaaska ah mas-uuliyad iyo waajib baa saaran. Haa, ninka ay la nooshahay iyo caruurteedaba mas-uuliyad baa ka saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi dumarka iyo haweeneyda waxaa la raaciyey oo mas-uul looga dhigay guriga ninkeeda iyo caruurtaas yaa mas-uul looga dhigay. Wahiya mas-uula, waana mas-uula. Ilaahay wuu weydiin subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ayada ah miyay dayacday mase way ka soo baxday? Ilaahay wuu weydiin subxaanahu wa tacaala. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaadan ku dhaartay, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan weydiinaynaa dhammaantooda. Qof walba waa la su'aali. Wixii Ilaahay kuu dhiibay ee mas-uuliyad ahaa waa lagu weydin. Waxaa lagu weydin mucaamalada adiga zawjkaada idinka dhexeeya noocu ah waa lagu weydinaya. Qof dabeecad xun oo dhib badan oo ninkeeda dhibtaa ahayd, haddii aad saa noqoto waad cadaabant. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdee markuu tilmaamahayay haweeneyda, yacni waajibka ama xaqa uu ku leeyahay ninkeeda siduu u culus yahay, wuxuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddaan cid amri lahaa inay cid kale u sujuuddo, waxaan amri lahaa inay haweeneyda ninkeeda u sujuuddo yaan amri lahaa, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bini aadam baan la ogolan bini aadam inuu u sujuudo. Sujuudda Ilaahay baa iskale, waa cibaado. Halkaas waa meesha bini aadamka ugu sharaf badan wejiga. Wax dhulka loo dhigahayo Ilaahay ubaa jira subxaana wa tacaala. Cid aan Ilaahay ahayn wejiga dhulka looma dhigi karo. Laakiin hadday dhici lahayd cid in wejiga dhulka loo dhigo, haweeneyda xaaska abaa ninkeeda wejiga dhulka inay u dhigto amri lahaa, buu yidhi. Siduu u wen yahay xaqeeda, buu yidhi Nabiga, xaqiisa siduu u wen yahay xaqa uu ku leeyahay. Marka haddii marka xaas aad tahay oo haweeneyda xaas tahay, waa inay ilaaliso xaqa asaga ah. Xaq xuquuqdana iskuma xirno.
Gabdhaha iyo haweenka waxay qabaan wax la dhahayo asagayba xaqiisa wuu ka soo bixi waaye, anna kii uu igu lahaa waan tuuri. Arrintaas sax ma ah. Haddii asaga xaqiisa uu ka soo bixi waayo, mas-uuliyadda Ilaahay ku lahaa uu ka soo bixi waayo, adiga taada ha dayici. Maxaa yeelay asaga tiisaa laga xisaabi, tiisaa Ilaahay kala xisaabtama, adigana Ilaahay taadu kala xisaabtama. Marka ha dhihin asagaba waxa weeye xaqayga ma ilaaliye eh, anna kiisa ma ilaalin lahay, ha dhihin. Adig kaada ka soo bax, kaada ka soo bax. Hadda say u badan yihiin dad rag badan waxaa la arkaa inay xuquuqdii dumarka iyo xaasaskii ay ku lahaa inay dayacaan yaa la arkaa. Marka ha dhihin adigana asaga siduu sameeyo xaqii u dayacan u dayici, ha yeelin. Maxaa yeelay asagana kiisaa loo xisaabi, adigana kaasaa lagu xisaabi. Mas-uuliyadda haweeneyda guriga waxaa ka mid ah caruurta. Caruurta aad dhashay mas-uul baa kaa saaran. Hooyada waxaa la dhahaa waa madarasada koobaad, madarasada koobaad. Alummu madarasatun idaa acdadtaha acdadat shacban tayiba alacraaq. Hooyadu waa madaraso, hadday diyaariso waxay soo saaraysaa shacab iyo dad qiimo badan oo aad u qiimo badan bay soo saaraysaa. Waa meesha koobaad, waa iskuulka koobaad, waa madrasada koobaad oo ilmaha uu ka soo baxo. Waa meeshu ilmaha af Soomaaliya ka soo barto, waa meesha dhaqanka uu ilmaha ka barto waaye. Haddii ilmaha si fiican ay u tarbiyeyso oo tarbiyo wanaagsan ay ku tarbiyeyso, wuxuu noqonahayaa ilmaha ilmo wanaagsan. Guriga hadduu wanaagsan yahay oo hooyadii wanaagsanta oo waxa weeyaan tarbiyo wanaagsan ilmaha uu ka soo qaatay guriga, waxay noqonaysaa waxa weeye ilmaha wuu hagaagahayaa. Mujtamacan iyo bulshadana waa guryo isku tegey. Gurigan iyo guriga iyo gurigaas wuu mujtamacan ka samaysan yahay. Bulshadan waxay ka samaysan tahay guryo isku tegey. Haddii marka gurigii adiga aad mas-uulka ka ahayd aad dad wanaagsan ka soo saarto, heblaaye ayadana saasoo kale carruur wanaagsan ay soo saarto, mujtamacii wuxuu noqonayaa mujtamac wanaagsan, mujtamac wanaagsan ayuu noqonayaa. Marka sidaa daraaddeed waa mas-uuliyadda in la dareemo oo tarbiyada carruurta lagu dadaalo. Hooyada inay iska oroda ma aha, iska oroda ma aha oo carruurta aysan war ka haynin oo tarbiyadooda yay raacayaan, yay saaxiib leeyihiin, intay wax ka bartaan. Haa, waa inay ay og tahay carruurta markay yaryar yihiin waxa weeyaan waa record, waxbay duubaan, dhaqanka iyo caadada guriga ka jirtay duubaan. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu joogay guri ree ansaareed buu nabiga joogay. Maamadii guriga lahayd baa canug ayada ay dhashay marka u yeeraysa, waxay tiri: "Yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, kaale, Cabdullaahi, Cabdullaahi, kaale, Cabdullaahi, ii imow." Sidan ay lahayd. Kolkaasaa "Kaale, wax baan ku siini, kaale hooyo, wax baan ku siini." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Maxaad siin rabtaa?" Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan siiyo timir, timir baan rabaa inaan siiyo." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haddii yeeritaanka aad u yeerayso wax baan ku siinahayaa aad leedahay ay been ahaan lahayd oo aad rabto inaad kuu imaado, markuu kuu imaado mase aad disho mase wax si kale aad oola dhaqato, been baa lagu qori," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele markaa ilmaha tiraahda "Kaale hooyo, wax baan ku siinayaa," oo intuu kuu imaado wixii aadan siinin, wuxuu dhihi hooyo beenta, wuxuu u qaadan beenta wax caado ah, wax dhaqan oo iska caadi buu u qaadan, berrito been buu sheegi. Marka tarbiyada carruurta iyo maaragtay si wanaagsan in lagu ababiyo waa arrin mas-uuliyada oo waajib oo ina saaran. Taxaddi badanna waa jira, taxaddi badan oo waajibka asaga iyo mas-uuliyadda ayada ahna waa jira. Maxaa yeelay bulsho badan oo khariban baa nagu hareeraysan, soo ma? Adiga haddaad dadaalayso, carruurtaada ababinayso, madrasadii iyo iskuulkii kuway isla dhiganahayeen kuwa khariban waaye, kuwa khariban baa soo baxaya oo ilmihii waxa weeyaan fasaadinayo. Marka taxadigaa in laga warqabo, carruurta la daba socdo oo la ogaado oo xaalkooda lala socdo yay marka arrinta noqonaysa. Laakiin haddii la iska daayo, haa, gurigu baad wax ugu sheeg sheegtaa, intaa dabagal kale kuma samaysid, berrito waxaa soo bixi in ilmahaas intii waxa weeyaan qolo kale ay waxa weye faraha u galaan, in maaragta xaalad adag ay la kulmaan baa dhici karta.
Marka mas-uuliyaadkaas iyo taxadiyaadka waa jiraan. Dumarka waxyaaba badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaad saare ayaa jiro. Mas-uuliyaadkaas marka intaas ayaan hadda kusoo koobayaa. Gaalana ayadana nalama rabto khayrkan iyo wanaaggan iyo asturnaantan iyo xishoodkan nalama rabto. Waxay la rabaan inaan waxa weeyaan siday iyaga u fasaadeen aan u fasaadno. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala wixii khayr iyo wanaaga inuu ina waafajiyo, inagana dhiga kuwa hadalka dhegaystay, kiisa wanaagsanna qaatay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.